Arrinka hadda aada leedahayne, arrin hadda oo la hubo ama la caddayn karo inuusan ahayn aa dhici karto in mataqan nimanka ay baxsadeen. Sida dagaalka xabadda ay ugu socoto dowladda ayaa dagaalka kalene oo mataqaanaa saxaafadda iyo dhan kastaa la iskala diriraya. Madaxweyneha asigaa noqday prime ministerkii, asigaa noqday isheeg wasiiradii, asaa noqday taliyayaashii, asaa noqday agaasimayaal. Aniga waxaan idhi waaba midaan ka rabnay madaxweynaha inuu saas noqdo.
Inuu saas noqdo. In Al-Shabaab ka dagaalamaan hotel ku yaala magaalada Beledweyne oo kadibna ay raggii iska baxsadeen oo la sheegaya iminka inay hub qaateen, dhaliishaasi yay tahay in lagala xisaabtamo? Dowladda federaalka maxaa kaga aadan? Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idinkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba muuqayaga ah maqalka idiin soo gaaraya, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah islamarkaana aan kaga hadlayna howlgallada dalka ka socda ee lagula jira kooxaha argagixisada ah, gaar ahaan kuwan ka socda gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe. Waxaana marti ku ah waraysigan Corneel Cilmi Nuur Gadaan oo isagu wax badan kasoo shaqeeyay arrimaha ciidanka, islamarkaana ahaa la taliyihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee dhanka militariga. Corneel Cilmi, soo dhawow, waa kaga mahadcelina noo timid maanta. Marka koowaad, marka xigtaa, bal si guud dagaalada dalka ka socda ee lagula jira qolada argagixisada ee sidee u aragtaa?
Waa dhowahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim wabi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Dagaalada dalka ka socdo waa dagaalo kooxda Shabaab ay gobol iyadoo dalkoo dhan ba inta badan dhibaato ku hayso, haddana labadan gobol oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle, ay hadda kusii xoog ku timiday. Waxaa jiro ciidamo qalabka sidoo geesiyaale, waxaa jiro madax u heelan oo sida aan la soconaba oo cidna laga qarinayn. Dowlado badanaa isbedelay Soomaaliya. Ninkii ugu horreeyey oo si furcadda ah u caddaysto Shabaabka waa lala dagaalayaa waa madaxweynaha hadda jooga xafiiska. Taasi waxay keentay in shacbigii gobollada dalka ay ka jawaabaan baaqi madaxweynaha oo ay diyaar garoobaan oo ay dagaalamaan. Sideeda kooxda Shabaab dagaalkeedu waa ciidan mobilize waaye, ciidan mobile waaye oo guurguuro, marba meeluu aadayaa oo uu isku dayayaa inuu fursad ka raadiyo. Waa fursad raadintii, laakiin sida hadda laysu abaabulay iyo sida howsha u socoto si uu ku guuleysanayo maaha.
Maadaama aad tahay nin corneel ciidan ah islamarkaana muddo kasoo shaqeynaya dalka, howlgalladii iminka waa lasii joogteeyey oo waxaad moodaa in cirka iyo dhulkaba lagala dagaalamaya Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano iyagoo hubka qaatay oo qabaa'ilka ah, haddana waxaa muuqata in deegaano badan Shabeellaha Dhexe ay ka qabsadeen iyo degmooyin meelo Muqdisho u dhow ay soo gaareen markii dagaaladan iyagoo socda weliba, oo Balcad ay kamid tahay meelihii ay qabsadeen. Iminka xaaladdu ay qasan tahay oo dagaalo culus iyo duqeymaha socda, haddana kooxda waxaad moodaa in aysan weli tabar dhigin oo ay dagaalamayso. Hiiraan ugu dambeysay 48 saacadood lasoo dhaafay ay weeraro qaraxyo loo adeegsaday fuliyeen, hotel galeen, muddo ka dagaalamayeen. Maxaa arrimahan oo dhan isku soo beegay?
Waayahay, waa hadal fiican. Horto markaad aragto qaraxyo waxay muujinaysaa, qaraxyadu waxay muujinayaan mowqif daciifa. Kooxdu markii ay dagaalamayso oy dagaalami karto oy ciidan ahaan awood hayso, qaraxyada maba samaysaba. Laakiin marka jug loo geysto, dhibaato loo geysto, markaasay qaraxyada naf bidaa, ay naf bidaa. Marka qaraxyadu waa calaamadna tusayso in ay tabar liitaan. Maxaa dhacay? Qaraxyo maba samayso kooxdu haddaanay tabar liidin.
Laakiin inay Hiiraan inta hotel galeen muddo ka dagaalamayeen.
Muddo ka dagaalameen, weliba iminka warar soo baxay ay sheegayaan in raggii dagaalamay ay si nabada ku baxeen, kuway ka dhaawacmeen ay wateen, taasoo dhaliilo badan iminka ay ka timid, gurmad ay heleen. Arrimahaas oo dhan adigu reer Hiiraana tahay, maxaa halkaa ka furan oo dowladda tallaabooyin ay ka qaaday ahayd?
Wallaahi hadda dowladdu, yani abaabulka dowladdu ay wado iyo ciidamada siday u dhaqaajisay, yani waxay rajo gelinaysaa cid kasta oo muwaadine oo dalka joogo ay rajo gelinaysaa. Sideedana marka aad dagaalamayso, hadda nin waxaa la yidhi, mataqaanaa, ii sheeg, webi galo biyo iskama dhowro. Hadda markaad dagaalamayso adna waa dhimanaysaa, dhinac kalena waa dhimanayaan. Qaraxaas iyo gaadmadaasna waxay ka mid tahay dagaalada. Mar haddii dagaal lagu jiro, maxaan u dhaawacmay iyo maxaan u dhintay xujo maahan, arrin gar ah ma aha. Laakiin aragtida muuqato, mowqifka dowladdu waa qawi, mowqifka dowladdu waa qawi oo marka koowaad waaye mujtamaca deegaanka ah oo dadka ah oo dhulka joogo cidday rabaana guuleysanayso, cidday la jiraana guuleysanayso, cidday support garaynayaana guuleysanayso. Macawisleydu ma ahayn guuto meel degan, urur meel deganna ma ahayn, waa dadkii mujtamaca ahay oo communitiga ahay oo Soomaaliyeed oo aan mushaar qaadan oo qoryahooda la soo baxay. Meeshaas maxaan ka fahmi karnaa? Yaa support haysto marka? Ma dowladda haysato, ma Shabaab haysto? Yay dadkii support gareeyeen oy u soo baxeen oy qoryahooda usoo qaateen oy horkaceen dadkii yay la istaageen? Marka shacbi dhan wuxuu rabo ayaa la afduubayaa oo xoog lagu afduubayaa. Taariikhda haddaan dib u akhrino, wax horu dhacay maaha, dowladaha samey waaye. Marka jabhad jabhad marka
Maxay ku dhacday su-aashaan rabaa inaad iga jawaabto waxay tahay in Al-Shabaab ka dagaalamaan hotel ku yaala magaalada Beledweyne oo kadibna ay raggii iska baxsadeen oo la sheegaya iminka inay hub qaateen. Dhaliishaasi yay tahay in lagala xisaabtamo? Dowladda federaalka maxaa kaga aadan?
Ugu fiican horta niyow, inta la nool yahay oo shaqo la haayo, shaqada qaladna waa ka imaanaya, saxna waa ka imaanayaan. Qaladka ka yimaadane adduunka ciidan qaldaminba wax ma saxdo, ciidan wax qaldamin wax ma saxdo. Arrinka hadda aada leedahayne arrin hadda oo la hubo ama la caddayn karo inuusan ahayn aa dhici karto in mataqaan nimanka ay baxsadeen. Maxaa dhacay? Sida dagaalka xabadda ay ugu socoto dowladda ayaa dagaalka kalene oo mataqaanaa saxaafadda iyo dhan kastaa la iskala diriraya. Marka haddii wax kasta ay dhacaan, mowqifka qawiga awoodda ah oo ciidanka nidaamiga ah iyo mujtamacii dalka joogay oo dhulka joogay oo ina wada kacay dowladdooda raacay, iska dhaaf. Marka jabhad gooniye, haddii dowlad weyn oo diyaaradeeda iyo taangiyadeeda wadato, mujtamac israacay oo saf galay, cidi kama badiso sida taariikhda aan ku naqano. Marka waxaa aniga yacni waxaa cid kasta oo inay mataqaanaa farxad gelisa ay tahay taageerada shacabka u hayaan dowladdooda.
Hiiraan ma la oran karaa haddiiba dhanka bariga, dhanka aan idhaahdee galbeedka aysan deegaano badan xor ahayn, Beledweyne wixii ka dhacay 48 saacadood aan soo dhaafnay ma hori doonto haddaanan la xoreyn oo dowladda aysan dhankaasi fiiro gaara u yeelin oo dagaalo lagu qaadan guluf coladeed? Beledweyne amni ma ahaan doonto sida iminka dhacdo kalena oo waxyaabo la filan kara soo lama oran kara?
Waa la oran karaa, waa kugu raacsanahay.
Maxaa la gudboon dadka?
Waa kugu raacsanahay. Macnaheedu waxay tahay jir bini aadanka oo hal jir ah Haddii meel uu ka xanuunsan yahay, meesha kale inay ay la xanuunsanayso waa caddahay. Beledweynena laba maahana, waa hal. Marka Beledweyne haddii barigu dhibaata ku jiro, haddii uu dhibaataysan yahay, galbeedkuna waa dhibaataysnaanaya. Haddii galbeedku dhibaataysanaya, bariga waana hal magaalo. Sidaas darteed waxaan aaminsanahay in kolley tole in qorsha uga yaalla dowladda oo arrinkaas wax laga qabanayo.
Istaraatiiji ahaan sidee lagu gali karaayo, lagu xalin karaa, lagu xoreyn karaa yidhaahdee gobolka Hiiraan meelaha iminka aanan xorta ahayn, deegaanada aanan xorta ahayn?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga ra'yigayga oon raba inaan iftiimiyo waxay tahay, waa marka koowaade in ciidanka ilaalada qaranka ama macawisleyda aan idhaaho, maxaa dhacay, dowlado waxaa jira oo macawisleydaasoo kale leh, oo sida Sacuudiga xarasal wadanay leeyihiin. Annaga waa lahaa jirnay ciidan guulwadayaalaha la dhihi jiray, oo qaarna waxay ahaayeen kuwa aan nidaami ahayn, xaafadaha joogo, qaarna waxay ahaayeen colol dhisanay ahaayeen. Ciidankaas la yidhaahdo macawisleyda in hurimo iyo ururo qaabkeeda in loo sameeyo, qolo kasto ciidan military lagu support gareeyo, in iclaanka ama saxaafadda ciidanku aysan noqon nin walba inuu hadlo, in telefoonada kaamirada oo la iska duubayo in la joojiyo, oo askarta caadiga ama raadiyaasha caadiga inuu ka hadlaan oo ciidanka dhexdiisa uu ku hadlo, ama ay teleefon aan lahayn camero ay isticmaasho. Laakiin meeshii haddii ay noqoto social media, dagaalna lagu jiro, wax qurxan maaha. Dadkaana waa Soomaali, kuwa aan la diriraynana waa Soomaali, xogtuna waa isu gudbaysaa hadday rabto. Sidaas darteed waa in aada looga digtoonaado wararka badan oo la duubaa iyo meeshii meel mataqaanaa ii sheeg laysku meeshii meel laysku muujina ayaysan noqonin, meel oo daacadnimo iyo wadan jacayl loo dagaalamayo ha noqoto. Waxaad arkaysaa nin sarkaale oo laba kaamira ay ka daba ordayso, ama nin mataqaanaa macawisliya madaxa u ahele laba kaamira ay ka daba ordayso. Waa studio waa ka kaamira badan yihiin meesha wax taalo. Taas horta waa dhibaato. Midda kale, ciidamada qalabka sida waxay soo mareen marxalad dheer ay soo martay ciidanka qalabka sida. Marxaladdaas dheer ay soo mareen ciidamada qalabka sida, 80-meeyadii ayaa wasiir gaashaandhigga, taliya xoog ma jirin, wasiir gaashaandhigga taliya xoog isku ahaa. Waxaa la dhisay hay-ad la yidhaha Hangash, hay-adda nabadgelyada gaashaandhigga oo sirdoon u ahayd. Ciidamada qalabka sidoo dhan maahan, gaashaandhigga ay u ahayd. Waxaan soo jeedinayaa, Soomaalidu waxay tidhaahaa war helaa tala helo, war helo ayaa tala helo. Sirdoonka ciidamada qalabka sido in aada loo empower gareeyo, oo col kasta meeshuu degan yahay iyo xalay wuxuu ku seexday iyo howshiisa, yacni daily report inuu taliyaha guud oo ciidamada qalabka sida madaxweynaha inuu helo daily report inuu helo madaxweynuhu, oo wax walbo oo meesha ka dhacayo miiskiisa ay saaran yihiin. Haddii marka aanay jirin arrinkaas, habkii dagaalka loo galayna ay iska noqoto haamish. Annaga waxaan dhihi jirnay amar marka la bixinayo, ninka la yidhaha Barisow, amar marka la bixinayo waxaan dhihi jirnay waa inuu ka kooban yahay shan qodob: waxaa la qabanayo, cidda qabanayso, sida loo qabanayo, waktiga lagu qabanayo iyo meesha laga qabanayo. Clear, shan qodob fiir: waxa la qabanayo, cidda qabanayso, sida loo qabanayo, meesha laga qabanayo iyo waktiga lagu qabanayo, timekaas aa lagu qabanayo. Haddaanu amarku intaas lahayn oo ay tahay waryaha hebel bax ee xaggaa iska aad, xaggaas hadda ma inta dhow amase waa xagga, Marka wixii wax cad inay noqdaan.
Dagaalka socda iminka ma ku muuqataa in tafaraaruq badan u jiro oo ay tahay in bal tafaraaruqa laga dhex saaray ciidanka iyo dadka deegaanka?
Wallaahi niyow, dagaal oo dhan maaba tafaraaruq leh. Dagaal oo dhan ayaa tafaraaruq leh. Meel ciraabeed haddaan is nidhaahdo 200 oo geela shuba, tafaraaruq ay leedahay, waa la isku buuqaynaa, waa buuqaynaa. Waxaan ka wadaa tafaraaruqaas, laakiin ma aha mid oo percentage la sheegi karo ma aha.
Siyaasaddii in dagaalkii la isku dhex qasay ma moodaa oo iminka wax badan la siyaasadeeyey?
Wallaahi siyaasadda iyo ii sheeg dagaalka waxaa isku dhex qasan. Maalin dhaweydaan waxaan arkaya niman oo xildhibaanaha oo idaacadda kale, madaxweyneha asigaa noqday prime ministerki, asigaa noqday ii sheeg wasiiradii, asaa noqday taliyayaashii, asaa noqday agaasimayaal. Aniga waxaan idhi waaba midaan ka rabnay madaxweynaha inuu saas noqdo oo uu xafiis kasta uu og yahay, xafiis kasta waxa ka socdo inuu og yahay.
Inuu saas noqdo, madaxweyne.
Maxaa dhacay le odaga guudoo dalka waay. Fiiri, haddaanu waxaa dalka ka socdo ogeyn, maqal, waxaana soo martay, fiiri walaalkay, waxaana soo martay heshiiska badda oo heshiiskii badda oo MOU.
Shaqada in la daadejiyo waxaad leedahay sax maahan, waa inuu madaxweynaha meel walba asaga ka yahay.
Maya, saa malihi, saa malihi, maya, saa malihi, maya, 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 malihi, malihi, saa malihi, saa malihi.
Warkaaga sidaas oo ah, madaxweyne inuu taliyo noqdo, inuu agaasimo noqdo, inuu asaga wax walba noqdo, saasaad tiri.
Inuu ka warqabaan leeyahay, inuu ka warqabo waa odagii wadanka, inuu ka warqabo maaha inuu noqdo, ma noqonayane, shaqadiisaa ka badan, laakiin inuu ka warqabo oo haddii qaladaad oo ka dhaco oo wax ka sixi karo. Laakiin haddii hadda ma ogi inuu madaxweynuhu yidhaaho meeshaas ka waran, ma ogi, ma kula fiican tahay madaxweyne arrinkaasaa dhacay, maba ogi anigu hadduu yidhaaho waa masiibo. Madaxweynuhu inuu ogaado waxa wadanka ka socdo waa laga maarmaan, sida aniga ila tahay.
Way shalay waxaa dhacday in xildhibaano iyagu mucaaradka ah ay shir jaraa'id inta qabtaan hadlaan, madaxweyne ay yidhaahdaan iscasil madaxweyne, xilli dalka laftiisa uu ku jiro xaalado amni oo khatar ah. Arrimahan arrintaasi hadalhayn badan ayay abuurtay, adigu see kula muuqatay?
Anigu waxay ila muuqataa baarlamaanku waa 329 xildhibaan oo 54na ay tahay aqalka sare, 275na ay yihiin hoos, aqalka hoose. Waxaa jirto intaas waxaan ahayn oo laba nin oo kale oo laba xildhibaan ah oo madaxweynihii Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayagoo laba xildhibaan ah, saas waxay ku noqonaysaa 301, waxaan leeyahay 381 ay ku noqonaysaa. Waxaan ka wadaa baarlamaanku shaqadiisa howl maalmeedkiisa haddii uu wax qabanayo ama uu wax casilayo ama uu wax saarayo, baarlamaanka ha ku dhex shaqeeyo. Laakiin hadduu mid kasta inuu banaanka soo istaago, hal sbiikaraan ogeyne ay 329 sbiikar noqdaan, waa nasiib daro.
Xildhibaano 100 ku dhow inay inta meel soo istaageen ay yidhaahdaan madaxweynuhu iscasil, dalka xaaladda adag uu ku jiro, sidee u aragtaa ayaan ku weydiiyey adigu.
Anugu xildhibaano 100 ku dhow ma arag. Waxaan arkay xildhibaano, maqal, maya, maya, xildhibaano waxaan arkay madaxweyneyaashooda statekooda la hadlaayo, istusinaayo, isoo celi mar labaad, waa ii jeedaa, waa kula taaganahay.
Tiradooda intaasi ku dhowey
Saasaan u qaata aniga.
xaq uma lahan miya xildhibaanka inuu iftiimiyo waxyaabaha dalka ka jira?
Xaqay u leeyihiin, laakiin xaq waa u leeyihiin inay waxay doonaan mucaaradaan, laakiin marxaladda lagu jiro waa markii la madaylahay safka. Adduunka dagaalo badanaa ka dhacay, dowlad dagaal ku jirto safkay midaysaa, safkay midaysaa, jamaacada ma kala tagto marka dagaalka lagu jiro. Laakiin anigu waxaan u arkay niman madaxweynahayga stateka waa ii jeedaa, inaan qaylina, isoo celi. Waxaana leenahay madaxweynihii state adigoonan aadin in Ilaahay buu ku siiyo xildhibaanka oo aad ma taqaannaa ii sheeg qof iyo codka aad waxaa ku hesho aad dhici kartee, iimaankaa la ogsado, hala ogaado. Saasaan leeyahay, saas
Waay waay waay
ya.
way sidee kula muuqdaa iminka gulufkan coladeed ee tafaraaruqa loogu saari karaa ee ciidamada u guuleysan karaan iyo dadka deegaanka isla jira, Shabaabna deegaanada iminka ay ku siihiin loogu saari karaa?
Niyow, haddii aan ka hadlo inta aan ogahay, wax tafaraaruqe oo jiro ma jiro, ma jiro.
Wax tafaraaruq ma jiraan. Hadda haddii taliyo horin iyo taliyo urur ama nin macawisleey iyo taliyo urur laba nin ay wada hadlaan, haddii tafaraaruq loo yaqaane, maalinkii yaa 500 oo qofood wada hadlaysa. Laakiin wax dhibaato ah oo ama regional noqon karto ama xataa degmo noqon karto ama xataa tuulo noqon karto oo tafaraaruqe oo shaqa u istaagtay xataa nus saac, xataa 10 daqiiqo, wallahi muuqan. Siday ku socoto waa calaa maa yuraam.
Deegaanada qaar waxaa la sheegaya in Shabaab ay u qalayeen markii howlgallada dhanka kale ay ka socdeen oo degmooyin qaar lagu soo dhaweynay xilliyadii hore.
Xilliyadii hore hadda xilliyadii hore ahayd wax baasti waay.
Toddobaadyadaan soo dhaafnay.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo maanta dagaalka minute minute waxay isku bedelayaan. Hadda dhinaca dowladda waa iijaabi, aad ayay u fiican tahay, positive waay. Waa dhici kartaa in geel wax loo qalay. Midda kale, Shabaabka hadduu ku yimaado adiga oo geel haysto ya oo ku soo galo, waaba qalaysaaba, adaa qalaaba, waa qalaysaa, ina qash waa ku qasban tahay. Fiiri, ayadoona marxabays kaa ahayn, marka qolada wax qashay ma marxabaysay ka aheed, ma baqdinay ka aheed? Yani cid cadday karta ma leh. Adiga ciidan guuraayo oo khaarijil qaanuun ah oo aad og tahay oo ninkay doonaan dilaa, haddii ay boqolkaaga halaad iyo caruurtaada kusoo duldegaan, 10 halaadaad hore ka gowracaysaa soo leedahay, waana allaasaysaa. Maxaa dhacay? Si aad naftaada taqiya, si aad naftaada uga badbaadsato ha.
Waa maxay fariinta imikaad jeedin lahayd oad dhihi lahayd bal meeshaa iyo meeshaa waxaa laga abaaray, sidaa waxaa loo galo? Waxaa soo hadal qaaday in macawisleyda iyagu nambaro loo sameeyo, ururo loo sameeyo aad soo hadal qaaday, waa maxay?
Fariinteyda ugu dambeyso oo aan jeedi lahay waxa waaye, madaxweynow, si furcadale ayaa la u tiriyey dagaalka Shabaabka hala galo. Hor adiga kaa hor cid tiri ma jirin, iskoorkaas adigaa leh. Haddana waa ku jirtaa dagaalkii, waana kugula jirnaa. Marka koowaad waxaan ka codsanayaa wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha dibadda inay dagaalka sii ambaqaadaan oo dadkeena diyaasbarada, Soomaalidu waa hila baantahe, lasoo dhiirigeliyo howlahooda loosoo inay imaanayaan waa hubaa, oo dowladdooda la istaagayaan oo ay banaanbaxyo nagala qaybgalayaan oo dowladdu ku taageerayno, inay howlahooda wasaaradda arrimaha dibadda ay u fududeyso, wasaaradda warfaafintana dhiirigelintii iyo fankii iyo wixii lagu aqaan jiray mataqaanaa xilliga dagaal. Dagaalo badan aan galanay, Soomaaliya gashay, waan naqaanaa xilliga dagaalka wixii laga fila jiray in laga helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cornel Cilmi Nuur Gadaan oo la taliyihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee arrimaha militariga, islamarkaana isagu wax badan ka iftiiminay kana sheegay howlgallada dagaalka dalka ka socda ee oo lagula jiro ururada argixisada ah, kaasi oo iminka xooggiisa ka socda gobol goboleedka Hirshabeelle, deegaano ka tirsan oo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Intaan kulmi doono wareysigan wareysi lamid ah, waxaan kaga tagay anigoo Ismaaciil Breysa. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxaa naga hagay Maxamed Xoogsde iyo Maxamed Aamusow. Inagoo isku duuban waxaan kaga tagnaa sidaas Somaliland.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.